Inaad dulmisiin miyaa idinka waa linka yeela? Xaaraan bay inka tahay, xaaraam qadiim bay inka tahay. Islaanta idaa is sheegaysa. Soomaali waxaa barateen inaad wax dulmiseen. 10,000 markaa shaashada i garaacda warkaa bilaabaya. Shaashadana gacanta ka dayna, please. Subxaanahu watacaala waalidkana dhalay, aniga walaalkay Daahir Cali Sow mar walba u mahad celinaya. Horta marka hore waxaan rabaa in aan dadka Soomaaliyeed idin tusiyo, idiin sheego, Daahir Ilaahay baa walaalkay ka dhigay, shaqadayda shaqa kuma laha. Waana idiin caddahay maanta. Qof walaal waa kaaga Ilaahay waa kaaga dhigi kara, laakiin shaqadaada ma kaa hor istaagi kara. You understand me? Ilaahay baa walaal naga wada dhigay. Balqeysi ani waa isla dhalani, kala fikrad baa noqon karaa, laakiin shaqadayda cid iga hor istaagi kara ma jirto. Marka ugu soo horreysayna dad intaan wadanka kasoo saar wadankooda ku celi karadan hadda uguma horreysa wiilkan. Horta taasaa idin lay waxaa idiin caddaynayaa in uusan qofsan ku neefla ah oo Ilaahay abuurtay uusan iga hor istaagi karin shaqadayda iyo dadka aan caawinaya iyo dadka aan soo saaraya. Qof aan u daba fadhiyo ma jirto. Horena waa aan kugu sheeg, haddana waa idiin sheegaya, qofsan ku neefla ah u daba fadhiyo ma jirto. Horta taas ku seexda kuna soo toosa. Taasaa idin leeyahay. Aniga Daahir waa walaalkay, Ilaahay DNK ka dhigay, Ilaahay walaalkay ka dhigay. Taasna aniga Daahir cid qof bilow aadin aan Daahir u daba fadhiyna ma jirtis. My DNA walaalkay waayo, shaqadeydana shaqa kuma laha, shaqadeyda shaqadeyda waayo. Ma fahanteen? Cid iga hor istaagi kartana ma jirto. Shalayna markaan soo saarayay Maxamed, cid aan kala tashtay oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Maxamed asaa halkaan iskeenay, maaskuu xirnaa markuu Muqdisho. Dadkii markhaatida haddaadan ii daawanin, dadkii joogaa jooga. Maxamed asaga, Allahu mustacaan, ii imaaday, annagaa caawinay ummadda Soomaaliyeed, sadaqa u aruursay, Nairobi a keenteen. Haddana Kanaduu aaday maanta. Aniga 2 beri ka horan waxaan idin dhahay, saacad ma sheegaayo, waqtina ma sheegaayo. Mafaante? Qolkayga mudan kaa saaraya. Haddaa ila dhalatay xitaa ani maxaa iga kaa galay? Do I care? Cid aniga iga kaa dambaysa ma jirto aan idin dhahay. Saacad ma idiin sheegaayo, waqti ma idiin sheegay. Maxamed is gonna go back to Canada, waa idiin sheegay. Warkayga ma idin gal, and he will do it. Wuuna laabtay Maxamed. Hortaasa congratulation aan leeyahay, waa baxay. Congratulation aan ummadda Soomaaliyeed aan leeyahay, congratulation. Shaqada aa qabateen waad ku mahadsantihiin. Kow, Ilaahayga subxaanu qaadirka aha mahad iskale. Labo, sifaaradda annaga Ilaahaygii sifaaradda Soomaali ka dhigin ayaan u mahad celinayaa horta, oo ka dhiga niman indha blue ah oo caqligooda ku socdaan oo cadaalad rabaan oo dulmiga nacab. Gaalkii baa dulmiga nacab. Adigoo Soomaali ahna wiil habriraa u tahay ama abtiya u tahay, alla dulmina raalli baa ka tahay. Aawa Guriceel, how do you feel? Guriceel, maxaa dareemaysaa? Intee maraysaa? Dadka kale awaaba, dadka kale sheega ma aqaan anigu. Dadka qaar maba la qiimeeyo. Anigu Guriceel baa halkaa ugu dhaganahay, qoortaa ugu dhaganahay. Guriceelna beri aroorta ku sokoraya. Ani adi mayka hab waa fariisanaysaan ku dhahay, mayka toos u fariisanaysaa Guriceel oo bastarka ah. Waxaa ka adkahay asaga waaye. Dadka kale magacooda hanagu soo qorin, hanagu soo dhisina. Kaas anaa aqaana, waa ka adkahay. Taas saasaan leeyahay. Dadka kale meelaha ka cabaadaya maba u jawaabeyn. Ani Guriceelaa ila dhashtay, Guriceelaa waxaa raba ku samaysan kara, asaa ku kalsoona, cid kale kama hadli karo. Waa idiin mahad celinayaa. I don't know how to say, wallaahi bilahi, waxaa idin dhaha ma aqaano. I'm very emotion baan ahay. Dadka maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, oo maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, qabyaalada iyo qurunka. Aniga keeskan waxa laygaga bixinaya oo Daahir loogu geynayna waxay ahayd, waxaa la dhahay naagtaan codka idin shida. Marka codka haddaa idin shidaa dhageysto. Ani maanaa idinkala jecel, maanaa wadanka idin keena. Ani codka idin shidaa dhageysto. Yaa baasiboorradana si ana wadankana keenay.
Bal islaantan waayeelka ah dhegaysto. Islaantan waxaa waaya, I don't know, waxaa saa waxaan kugu sheegay, I think waa fahmaysiin. Queen of Dubai waa ila soo halgantay, habeen maalin ay ugu jirta telefoonka. Ha ha, meeshaana kaaga soo duceynaya Dubai, meeshaana kaaga soo duceynaya. Dadka isoo wacay labaatan. Thank you, sweetheart, oo soo guuleysanay. Codka aan shidi doono waxaa waaya Maxamed hooyadii. Si fiican ii dhegeysto. Thank you. Hooyadiis, maxaa la dhahaa, ii sheeg. Hooyadiis Maxamed hooyadiis aabaheed naag kale uu qabaa jir Maxamed ay may fahanteen. Soomaaliga waa khaldan yahay, farxaddii baa iga badatay. Maxamed awowgiis hooya wuxuu qabi jiray naag kala. Soomaaliga igu yar. Ayeeyo waa ayeeyo ma ah oo Maxamed hooyadiis dhashay, ayeeyo kala waaya. Warkayga mida fahme? Oh my goodness, ma fahanteen? Warkayga midin gale. Ayeeyo waxaa waaye, sugo, telefoonkaana iska xiraa. Ha, ma fahanteen? Step ayeeyo, thank you very much. Step ayeeyo waa codkeeda, dhegeysta. Marka tolkayga markaan la joogo weji malihi ahey, markaan guumaysto, markaan guulaysto weji malihi. Tolkayga markaan la joogo weji malihi. Ii wad sheekada. Tolkayga marka sugo, codkaa xira. Meeshaan balaayo dhanaa ka buuxday, suga. Meeshaan hoog iyo ba'a ka buuxay, suga. Naaga arkiif iyo ah moogto. Sug, tan ma ahe, sug. Kale dhegaysta marka, si fiican u dhegaysta yaa.
Celiyey inta maare loo waayaa la celshay.
Iyada mise asaga maare loo waayo?
Ayada asaga waxuu ogyahay 8 sano jiree.
Haa. Gabadha marka misku aabbaa, gabadha yaas misku aabbaa mise ma aha?
Isku aabba maaha, maqla.
Ani waagi igu dambeysay hadda 2000.
Waxyar suga, waxyar suga. Telefoonka waa inaan flight mode ka saara, haddii kale waa lala soo wacayaa.
Inta maare loo waayaa la celshay.
Iyada mise
Okay, suga. Codka ma aho, meel kale aan ka shida marka, suga.
Ayada asaga waxuu
Alla, migration isoo wacay oo muhiima. Suga, suga, suga. Home officekiis waxa isoo wacay. Application, raali noqda, please and please. Waxaa la deal garaynayaa Home Officeka UK. Caruur baan soo celinayaa kale oo UK laga kaxeeyey. Marka in ayaga hadda isoo wacay, telefoonkoodana qofka yaqaana waa yaqaana, waa kaasa. Telefoonka UK maba qarsano. Migrationkooda waxaa u dambeeya 40. Ma fahantay? Marka raali iga noqdo. Hadda hold igeliyey. Ii duceeya, ii duceeya please, inuu igu dhahaha wax walba okay waaye. May, waa 300222000 waaye. Ilmo kalaan soo celinaya, ma fahanteen, oo British citizen ah. Sax, dadka Ingiriiska joogaa nambarkaas yaqaana. Waxa aan ka qari maba hayo, nambarka waa kasa. Canadian boy wuu baxay. Iisuga, I'm dealing with another case idinka ogeen baa jira. Iisuga. Hadda asaga heesuu ii shiday, wuxuu dhahay "Hold it", inuu isbedelo. Faataxada ii maro. Ilaahayo, wax walbuu ii sameeyaa. Yaa Rabbi, yaa Kariim, Ilaahu ilmaha baasaboorada la iisoo daaya. Ilaahay aamiin ii dhaha. Ilaahayo, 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 ilmaha waa lasoo dhibaateey. 10 iyo 5 sano ayagana maqnaayeen, hoog iba ay ku jireen. Waan ka soo saaray, Africa meel ka geystay. Weligay kama sheekayn, weligay idinma sheegin, weligay inkagama sheekaynin, weligay Allahay ma soo qaadan keeskan. Ii duceeya. Ilaahay agtiisa xawla maaha inuu qalbigiisa inuu gidi uu dhahaa everything is okay. Canada boy wuu baxay, iisuga howl kalaan ku jiraa. Yaa Rabbi, Ilaahu noo soo fuday. Waa laba walaalo ah, hoog iyo ba waa soo mareen kuwaas ayagana. Hoog iyo ba waa soo mareen. Canada ma gelin, diyaaraddu hadduu saaran yahay isuga. Anaa war idin haya, isuga. Waxaa ku dhahay qoladan migrationka, berri ma isoo wici kartin? Maya igu dheheen, annaga one callan soo wacnaa, one callan kusoo wacaynaa. Onekaas callkana maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg. You have to answer, so inaan qabto ku qasbanay. Lifena waa ahay, so idinkana waa igugu jirtiin, mana ka bixi karo moodka inaan idin geliyo xaqa u lahaa. Ma fahanteen? Hay soo wicina, please, please, hay soo wicina, waa idin baryaa, ii suga. Okay, muhiimadda intaasay ahayd. Telefoonka dhan waa iska xiray. Migration aan la hadlaya, Home Officeka UK aan la hadlayaa. Waa habeen, ma shaqeeyaan kulahaa. Waxaan idin sheegaa, UK waa meesha bis aan ka yaabay. Meesha Sweden aa umalaysiinaysin 9 saac xafiisyada la xiraa. Meeshaan maxaa umalaynaysa? Meeshii Sweden xafiisyadaas klockan 3 dörren är stängt la dhahay. Meeshaan 10 saac weekendiga xafiisyada waddanka waa furay. Waddankayga 24 saac. Waddankan waan ka yaabay, waddankan inta mili shantaa la xiraa, 15 minute harsan. Guusha inaan gaaro garbaan u leeyahay miya? Wadankee joogtaa? Ani UK joogaa. Adiga 5 hadee kuuta, anigoo 4 ita. Ingiriiska saacadiisa soo hubsa.
Hi, Hannah, thank you for holding. Sorry about that. Okay, I've
Soo guulaystay, alxamdulilah. Alla migrationka waa ii ogolaadeen. I'm crying. Ilmahana inkaga sheekeynaya, sorry guys, ilmahana inkaga sheekeynaya. Shaakir, waa mahadsanta. Kulligan waa idin soo qabanaa, ii suga codadkan idin. Horta hadda waxaan la hadlaya migration uu ahaa, Home Officeka UK buu ahaa. Waxaan kala hadlayay, waxaa jirta ilmo Soomaaliyeed ee almost waxay dhasheen 2004gii. How old they are? Ii sheega, 2004 2003ga carruurta dhashay meeqaasanay jiraan hadda? Ma ii sheegi kartiin? 2021. Okay, waa mahadsantihiin. Wadanka waxaa laga celiyay iyagoo 4 sano jira iyo 5 sano. Meeqaasanay maqan yihiin marka? Wadanka waxaa laga celiyay iyagoo 4 sano iyo 5 sano jiro, way isku xigaan, 15 years almost, 15. Adiga 15 bay ka maqan yihiin wadanka, almost 16. Ilmahan waa la waday ayagay hooyadood, waxooda dhan Soomaali baa la geeyey. Hoog iyo ba isilaac kadib ilmihii waxay la soo xiriireen last year September. Ilmihii Soomaaliya baan kasoo saaray, cid aan kala tashtay malaha. Dadaan saxaab nahnay ayaa lacagihii aruuriya, khayr Allaha siiya, iyo familigoodana way support gareeyeen.
Ilmaha familigooda aaday i support gareeyeen. Dulmiga la sameeyey waa la diiday. Xagga hooyadan ka hadlaa, xagga aabaha waaba xagga hooyada, xagga aabaha waa se waa hal cid. Iyo si Soomaali waa isguguursataa, waa hal cid. Ilmihii waxaa iga caawiyey oo lacagta uma baahnayn inaan sadaqa u aruuriyo, reerkooda baxsaday. Thank you very much. Waa istaqaaniin sida wanaagsan aad ii garab qabatay. Ino Soomaali ma wada xuma, Soomaali ma wada xuma. Faamilyaal qaar waxaa jira i garab taagan oo marka la dhaha ilmihiina waa la dulmiyey oo aan waco, aan dhaha ilmahaas waa lasoo dulmiyey, dhaho dulmigan waan ogeynay, laakiin Soomaali dhaqan bay leedahay. Waxa anaga dhaqankan baa na celinayey, anaga kan baa na celinayey, anaga kan baa na celinayay ay dhahayaan. And I respect dhaqanka ayaga, waa respect, laakiin dhaqanka ma respect garayna, because ayagii qofka hadduu ku dhaa walaalay shalay waan khaldamay, I was blind, laakiin hadda lacagihii waa kuwaan, wax walbana waa kan, you don't need inaad bare bulsho ilmahan ugu tugsatid, hana lacagihii hoo, waxaaga hoo, waa ku garab taaganahay. Marka ilmihii baasiboorada u dalbay, baasiboorada ilmihii markaa u dalbay, maxaa lagu dhahaa, isheeg, maanta la ballansana immigrationka inay soo wacaan. Warqad yara iga rabaan hadda, ma aragteen? Awal waxay igu dhaheen wax weyn baa kaa khaldan. Uu ninka igu dhaho markuu isoo wacay, wallaahi oo bilaahi oo tala, wuxuu igu dhahay mataqaaniin, wax weyn baa kaa khaldan, muhiima detail inaan usii gala. Marka idinka idin iisoo duceeyo oo ii duceysa, ninkuu isbedel. Wuxuu igu dhahay mataqaanaa, you need only the receipt, receipt kale iisoo diray, everything will be fine, don't worry hana. Ma fahanteen? Horta waa idin mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan horta marka hore Maxamed, he went to Canada, xabadna layska qaadi maayo. Maxamed Canaduu tagay, ma fahanteen? Maxamed Canaduu aaday, Maxamed waa baxay. Maryan Ruune, thank you very much. Marka waxaan rabaa inaan idin shido cod, codkan ila dhegaysta. Sugo, internetkan telefoonka kale iska xiraa. Codkan waa step Maxamed ayeeyadiis. I don't know how to explain. Qofaa isoo qoray step Maxamedki, step ayeeye ay Maxamed, step ayeeye oo Maxamed u noqonays. Bal ila dhegaysto qofkan suu u hadlaayo.
Celiyey inta maare loo waayo la celshay.
Iyada mise asaga maare loo waayo?
Ayada asaga waxay ogyahay 8 sano jiree.
Haa, gabadha marka misku aabbaa, gabadha yaas misku aabbaa mise ma aha?
Cabdullaahi yara ma kusoo qaban karo
Aaba maaha maqla.
Yes, awowa.
Ani waagi igu dambeysay hadda 2014-ka Xamar kusoo arkay mugta. Gurigayaa qabay wiil guri la dhaho cadow qurux badanoo iyo badhaala ah.
Aa, shan canuga u dhashay, haa.
Ah. Marka markay Xamar imaanayeen oo hadda ma Ugandadii unbay weli kasoo degaan mise meelo kale soo maraan? Sharci ma qaadanin weyn?
Iyadaa?
Ha.
Laa, baasboor weynay qabtaa iyadaa deer.
Waagi laakiin Ugandhay kasoo degi jirtay.
Suga, codki maxaa ku dhacay? Ngoja kidogo. Yaa codka yaa gaabiyey? Suga, Soomaaliye.
Miya markii dambe Xamar aadaayeen?
Maya, Soomaaliya ka degtay.
Ee Soomaaliya straight ma loo tagay? Meel ma marino?
Maya, transigaa Turkiya mar Turkiya haddaa rabta Yurubaa lagu noqdaa, badi dadna Turkiya ku noqdaa.
Laakiin Kenya ma imaanin toogta dambe?
Maya, mage, Kenya ma imaanin, maya. Qadar hadda waa iska degto, waa iska jirooley iska noqota. Waa iska degto. Marka canugaanu wadadaa wada naagta hana la leeyaha wada iyada ilmaha dadka raadsata balaayada musiibada.
Asaga hadda inuu soo noqdo iyaga dhib ma u keenaya? Maxay u diidaya? Ma iska soo celiyaan abtiis, iska sasabaane iska soo celiyaan?
Intaa igugu soo celi, maxay tiri? Maxay tiri?
Problemka aheyd adi waa weynaatay, waa ku keenaynaa, ma iska dhahaan?
Bal idinka ila dhagays, intaasaa kusoo celi, intaasaa ku raaxaysana. Yuusuf, maxay tiri? Balaayada masiibada ilmaha iyadaa raadsata. Ayay maxaad anigu ayay anigu waad i dhali kartaa, ayayde baa tahay, xaa jira noo wad sheekada, please.
Qadar hadda waa iska degto, waa iska jirooley iska noqota. Waa iska degto. Marka canugaanu wadadaa wada naagta hana la leeyaha wada iyada ilmaha dadka raadsata balaayada musiibada.
Asaga hadda inuu soo noqdo iyaga dhib ma u keenaya? Maxay u diidaya? Ma iska soo celiyaan abtiis, iska sasabaane iska soo celiyaan? Abti hooyada ayaa camal problemka aheyd, adi waa weynaatay, waa ku keenaynaa, ma iska dhahaan?
War dhib weynu u keenaa, bismillah, dacwaa furmee, maxkamad adduunyao dhan ay dhexgaya xabiibo hadday saxda Qadra badbaadin. Haddaa wartaa la sixiruu yiri, laakiin Qadra waxay leedahay hadday Qadar tira.
Maxay tiri? Kusoo celi intaasna ii suga. Maxay tiri? Adduunyaa la xirxirayaa.
Digay hadday tiraahdo.
Maxay tiri? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Adduunyaa isku ormaamaysa, balaayaa isku ruqmaysa. Ku soo celi intaas, maxay tiri?
Adduunyao dhan ay dhexgaya xabiibo.
Sug ayaya, ii sug ayaya, waa ku jeclahay ayaya, aad baan ku
Kenya ma imaanin maya.
Maanta camal raaxaysan.
Qadar hadda waa iska degto, waa iska jirooley iska noqota, waa iska degto. Marka canugaanu dadaa wada naagta hana la leeyaha wada iyada ilmaha dadka raadsata balaayada musiibada.
Asaga hadda inuu soo noqdo iyaga dhib ma u keenaya? Maxay u diidaya? Ma iska soo celiyaan abtiis, iska sasabaanay, iska soo celiyaan abti hooyada ayaa camal problemka aheyd, adi waa weynaatay, waa ku keenaynaa, ma iska dhahaan?
War dhib weynu u keenaa, bismillah, dacwaa furmee, maxkamad adduunyao dhan ay dhexgaya xabiibo hadday saxda Qadra badbaadin. Haddaa wartaa la sixiruu yiri, laakiin Qadar waxay leedahay hadday Qadar tira anaa canugayga watay, anaa Soomaaliya ninku guursaday, anaa degay hadday tiraahdo.
Ee Qadra wax maba kala ogow yiri, hooyaday wax ma ogow yiri, maruna?
Waa beentiis, waa ogtaa, laakiin xoogaa waa jirinta, wallaahi waa xanuunsanta maskaxda.
Ilaaha caafiyo, laa ilaaha.
Waa loogu sheekeeye.
Waagi ma xasuusataa oo intay ay baxdo oo ama la dhahay Maxamed dhihi jiray Yuusuf uwac gacanto ka jaba dheh inaga carari jirta, Ugandha loo wadi jira, way fiicneed. Hadda markaa Xamar tagaayna way fiicneed. Ano hadda waxay xanuunka u keen, Ilaaha caafiyo, waa ka naxaani.
Dhibley waa dhibley eed wallaahi, because waxa waaye waa iska qalbi fiicneedoo wax shilinkay hesho iyo kuliga hesho daday siiya moogtaa. Waxa waaye waa jir.
Hadda cunugan aabiis waa la hubaa miya? Asaga shaki hadda rajo leeyahay, waa dhintay.
Waa dhinta, haa, waa dhinta.
Ani Stephen miyaa magacaas camal u lahaan jira mogta? Western Union lacag ugu soo diri jiray Khadree, waa raaci jiray, ma xasuusataa?
Ah, markaas anagu ogay, ma lacagta markaas ma usoo diri jirin?
Haa, lacag usoo diray. Maxaa sotuu Qadar, sotuu Xabiibo weerari jiray maalinkaa diri jirteen Uganda diri jirteen, dhahay waa dilaa dikal cunugayga halii keeno.
Ah, maya, Ilaaha kaas wadi aaqirow aado kaas.
Laakiin hadda cunugan kor iyo hoos hadii la caawiyo wuu imaanaa, baxarka waa gelayaan inay iska sasabaan.
Maya, waa imaana, waa imaana, laakiin Daahir Cali Suuq hadday dhahaan Habargidir ahaanta uu la shaqeeyo way ka badbaadayaan.
Saasay arrintaasay hadda wadaan miya?
Ah, Daahir Cali Suuq hadda waa la shaqeynaa. Daahir Cali Suuq nin xun maaha.
Ha, waa run.
Oo la shaqeynaa.
Waraa naga qalee, isku cidaan nahnay hadduu dhaha, waa run.
Ah, naagtaana naag xun qumayada canuga, laakiin ciilow qabaa moogtaa canuga.
Alla wuu weynaadahaa, ciilow qabaa, ciilow qabaa, been maaha.
Ciilow qabaa, ciilow. Wuxuu yiri waxba lagama siiyo, 200-aa noo siiyaa, waa kaas, waana adduunka nagula cariiriyo xoog dhalay.
Saaka misla hadasheen wax information reer Cabdi?
Maya, maya, hadda kabacdiya hadhow camal waagu hadda si fiican iyaga uguma beri, annaga hadda 2 saac noo tee moogte.
Ha.
Way naga sii.
Hadda ka hor maxaa u malaynaya maalin inay dhahday ayadiisaa u imaata Xabiibo.
Ah, waa maqlay. Waa maqla, laakiin may runtahay. Ha, waa timid, waa intaas, waa raadayda, iyadu waa raadidaa.
Ha, way rabtaa ilaan beer wax dhala waay, walaali macaane. Bal Ilaahay bal arrintaas si kheyr ha ka dhigo.
Ah, ilaahu gaalada uusan raacin, Rabbiyo.
Maya, hadda waa weyn, 20 sano u jiraa.
Magacoo sheegta ma taqaanaa? Allahu akbar, magacii oo uu adaga gaalka u baxshuu sheegtay.
Haafaan ka dhegaysta ani, ma ogtaa, xal haafun baan ka dhegaysta, waa hurdaysanaay saaka, laakiin goosgooska arkay alla kongoweene nasraa wacdid saas ku lahaa.
Haa, waxay zib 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 oo sheegtay zeg.
Hadda aniga taariikhda dhan ahaayaa ilaa iyo 2005 kii ilaa hadda Maxamed barkaa arkay, ree Cabdikaasiyeeri la maqlay, Khadra maqlay, Maxamed ma garteene abtirkii wixii aa maqlay. Alla alla, waxaan dhahay cunugan anaa baamarka ka bedeli jiray, anaa la joogi jiray, waa asaga la keenay five kii baan dhahay, niyaddaan ka dhahay.
Kaasiyeeri ma uu sheegin, ma ogta, wuxuu yiri Cabdi Maxamed.
Cabdi waxaas. Haa, kaasanyeerigii ani aqaanaano dhanaysti.
Ah, marka
Cidaan ilaa Taleex ilaa Nairobi aa isdaba soconay.
Laakiin dadka commentiga waxay kusoo qoraayeen, mataqaanaa?
Hee.
Ree comment kudhiigla, islaanta idinka idin haysataa. Ree comment kudhiigla ma joogtiin? Ree comment kudhiigla ma joogtiin? Idinka idin haysataa. Codku waa sii daynaya. Ree comment kudhiigla, Ilaahay ha inkii daaya, iga aamus. Maxay leeyihin ree comment kudhiigla? Sug ayeeya.
Allah, intaan reer Jowhar waaye habarta oo horta Mareexaan kuu qalda.
Maqlay.
Ree comment kudhiigla ma joogtiin?
Khadra maqlay, Maxamed ma garteene, abtirkii wixii aa maqal. Allah Allah, waxaan dhe cunugan anaa baamarka ka bedeli jiray, anaa la joogi jiray, waa isaga la keenay fivekii baan dhahay, niyaddaan ka dhahay.
You are not easy.
Kaasiyeeri ma uu sheegin, ma ogta, wuxuu yiri Cabdi Maxamed.
Cabdi waxaas. Haa, kaasanyeerigii ani aqaanaano dhanaysti.
Ah, marka
Cidaan ilaa Taleex ilaa Nairobi aa isdaba soconay.
Laakiin dadka commentiga waxay kusoo qoraayeen, mataqaanaa?
Hee.
Allah, cidaan reer Jowhar waaye habarta waa horta Mareexaan kuu qalda iyayo Mareexaan oo yiri.
Majeerteen waaye Shamso Majeerteen Ismaan Maxamuuda umalayna inay ahayd.
Maya, Cumar Maxamuud waa wuxuu.
Aniga hooyadood horta ma aqoon, ilaa u naxariistay. Aan waxaa idin bartay Maama Shamso markay Taleex degnaydeenaan horta cidda bartay. Haddana marka dambe waataan Nairobi dariska ku aheen aniga marka, laakiin hooyadood ma aqaani, Jowharna ma ku aqaanin.
Hooyadad waa dhimatay.
Waa ogahay.
Waa dhinsane.
Waa ogahay, maxaa hooyadood inay dhimatay, habar Shamso dhimatayo waa ogahay. Waxaas aabahood dhintayo, aabaheed xataa waagi naxtintii oo la dhintay.
Naxdinta Qadro markii loo soo sheegay habeenkii.
Waa maqlay taariikhda la soo
laba habeen, laba habeenuu noolaa.
Wiil kaloo Maxamed la dhaha ma jiri jirin oo lala hadli jiro oo Ingiriiska muu jooga asne?
Ahey, xaalka halkaasuu marayaa, xaalka halkaasuu marayaa. Ree comment ku dhiglayla islaamahata waa idin daawadaan, waa idin daawadaan, waa idin daawadaan. Isku filan maanta dhan isoo qabanaya. Ani program qabana waa feestayna. Xaa iga rabtaa qofka? Ma naf ma ka dhimanaysaa? Ma dhimanaysaa? Isku filan ma dhiman rabtaa? Xaa rabtaa? Nafta maa kaa baxayso? Suu dadkaa soo qaqabana. Guest listiga soo gala, kaalay, waa idin soo kulligii rara idin soo qabana. Hal hal soo qabso.
Hana, alxamdulilah, alxamdulilah. Horta Maxamed Yare hadduu baxay waa alxamdulilah. Teeda kale fashil waa ku salaama.
Amniga haya aawiya? Suga, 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 suga. Qofaa amniga haya, dadka ha tutuurina, suga. Qof amniga haya uca waxaa leeyahay kaala, dadka maamul qabo. Sug, Mimiyaa joogta? Mimi amnigaa kuu dhiiba.
Annagaba ii dhiib, amba ii dhiibde, amba noo dhiibde.
Adna waa kuu dhiiba, sug, adna waa kuu dhiiba. Isig Mimi, Mimina waa u dhiiba. Aa dhamaystir, kaala, dadka soo qaqabto.
Mimi come up, Mimina soo qabo.
Sug, sug, sug.
Hadday soo gasho ujeedaa.
Sug, waa kuu dhiiba Shaakir, adna waa kuu dhiiba, sug.
Diyaar waay.
Soo qaqaba dadka, ma fahanteen? Alla muud baaba ku saaray, waxay ahayd administration aad sugo. May, sug, sug, full amniga kaa dhiga. Soo qaqaba dadka, please. Aniga waxaan rabaa inaan free dareemo, ma fahanteen? Bashaal waa ku saaray, ma arkino?
Aniga?
Ha, Mimi, dadka soo qaqaba, waa ku saaray amniga.
Ani may saartay?
Waa ku saaray, deg bal soo laabo, waa arkaysaa qabtay. Soo qaqabo mar dadka dhan soo qaqabtay. Ani waxba qabanay, halkaasaa iska joogaya, ma fahanteen?
Okay, anaa soo qabanaya, one by one aa usoo qabanaya, sug.
Qof walbana 2 daqiiqaa la siinaa, wuu degaa.
Okay.
Si cadaaladna usoo qabo. Dad isku qanqan isku qanqarxinaan haddaa aragtida naga tuura.
Okay.
Qof walba laba
Gaaro garbaanu leeyahay, ha iga yara gaabin. Iga daa, iga daa, farxadaha meelaha la istaaga leehe. Hambali, hambali horta.
Waa mahadsanta, thank you.
Malii maqlaa horta?
Waa lagu maqlaa.
Maasha Allah, maasha Allah, hambalyo.
Dadka soo qaqabo.
Hambalyaa leenahay.
Qofkan moodna ma maxaa qaldan? Haddaa mood geliye.
Dadka dhan soo qaqabto. Marka qof walbana 2 daqiiqa si ha hadla, wuu degaa. Laba 50 qof gastalisa uu buuxo dadka dhan.
Hana, Hana, mambo.
Wallahi ilaa beriyaan fadhinaa halkaan. I don't care.
Mambo, mambo dadangu.
Muudi saari bal aniga.
Abbaay, gabar wadaniya miya hambaliyaysa? Waa degaysa, dadkaa lasoo saaraa.
Anaa hadla hadee isii hadee.
Haya, hadal.
Hanaa ukur, maasha Allah, hortee uko juu. Hata madaxweynaha Kenya William Ruto hata wuu ku ammaanayay shaqada aa qabanayso, maasha Allah. Cadowgaada cagta hoosteed, saaxiibadaada kor, nakwambia juu kabisa.
Asante sise, asante, Mungu akubarikie.
Shukran, shukran.
Haya, thank you.
Haye, shukran abaayo, waa mahadsan tahay. Booska la isku baneeyo dadkaan soo qabanay. Soo dhawow abaayo.
Waa dhaba, waa idin salaama adiga hani, waa ku faraxsanaa walaa. Horta wiilki ma baxay aniga sheekada ma baxay.
Baxay, baxay.
Maxamed wuu tagay. Alxamdulilah.
Maasha Allah, maasha Allah, oo guuriya adigana hanaa Ilaahay khayr iyo ajir Allah kaasi dadka aa caawisa xabiibtiyey, faraxsanaa walaa.
Gabar kale Hadda soo wadaa horta, ma ogtihiin? Gabar kalaan soo wadaa iyadana 27 jir aan baasboor usoo sameeyey. Next week Nairobi ay imaanaysaa, taas waa soo saaraynaa.
Maasha Allah. Walaahi dhalinyarada waa u hiilisay, waa u hiilisay, hooyaa u noqotay. Qof kastoo xaq laga galana waxaaba waa caawisaa. Maasha Allah, ku faraxsanahay. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, qofka codka laga duubo ma familkiisa?
Waa
Waa step ayeydiisa.
Step ayaydiisa waaye, aabihi.
Ayaydiisa labaad.
Awowgiisa naa kala qabi jiray.
Haa, okay, haa, marka familka sheekada ogyihiin. Anyway, thank you, waa mahadsan tahay, waa kuu hambalyeynaa guushaada, ajir iyo xasanaad Allah kaasiya xabiibti.
Aamiin abaayo, shukran.
Hana, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Waa mahadsantaa ba, aadaan u farxay maanta, farxad meel aan la maro ma la garanayo. Jazaaka Allahu khayra baayo. Hay tuur aniga marka.
Waa mahadsan tahay.
Aadaan mudan walaal.
Soo dhawow walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hana, waan ku salaama, waa xooryare.
Waa kaa qaaday.
Waa magacaan iska bedelay. De waa hambalyaan ku leeyahay, de hambalyaan ku leeyahay. Isagana Ilaahay meesha khayr uga dhigo. Ana ka xumay inuu aabihii saan filaya codka waxaan ku dhegeysanay aabihii wuu dhintay, soo maaha?
Ha, Allah u naxariisto.
Ilaahu muslim buu ahaa, soo maaha? Waan u ducaynay. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto. Koley ayadii baa raadin jirtay codka saas, ayadii unbaa lala raadinayaa. Dee congratulation, hambalyaan leeyahay, isagana halkaa uu tegay Alla nabad qab ha uga dhigo.
Aamiin.
Dee waa adigana aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa. Inantaasna insha Allah waan caawinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Markaad Kenya noo keento iyadana fadhigana waa kacayna haddii Ilaahay ka dhigo. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow walaal Queen.
Kuwa dadka la shaqeeya.
Waa idin salaama dhammaantiin. Horta dhammaantiin waa idin salaama. Hana, waxaan leeyahay you congratulation, adaa iskale congratulation. Ilaahaygana kaa siiya maadaas iskale, owlaadana aada ugu gargaartay. Alxamdulilah, wallaahi biniya u faraxsanahay cunugaas sababkiisa u faraxsanahay. Waa hurdi waaye, waa hoyan waaye, waa harsan waaye. Qofkii ilmale oo islaama.
Bilowday kalaamkii uu dhawooway.
Walaal sugde, qof hadlooye.
Farxadunka haday dadkii.
Queen warka wadatee, suga baay, waa mahadsan tahay, farxadaada waa dareemayna.
Marka waa faraxsanahay, alxamdulilah, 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 Ilaahay u sugnaatay. Ee ka sakoona adaan ku wada mahad celinaynaa oo maaragta waxa
Abutujaal shaqo fiican buu qabtay.
Abudijaalna asagana, Abudujaana sidoo kaleeto, magaciisa Abudijaal maahane, Abudujaana asagana sidoo kale hambalyaa leenahay. Wiilkaas nin shaqaysanaya, hooyadiis wax u qaban doona, baahi arkay, rafaaday, hoogay oo ba'ay waaye. Maanta wixii ku faraxsanaa cagta hoostiisa inay geliyaanna ayaga cagta hoostooda ku jira. Waa ku faraxsanahay, waana ku mahadsantahay. Hana hore noo sii wada, maagana free waa.
Thank you, waa mahadsan tahay. Aragsan, hadal abaayo.
Aragsan miyaa iga soo horreysaa? Hor habar hana, waa ku salaamay.
Alla Maryan, habaryartayda xalaasha, habo, I love you, see tahay?
Allah habar, horta waan kugu faraxsan. Dad baan maanta komitigaaga waxay ku qorayeen hana ileen saan baad ahayd, hana aqoon uma lihidiin baan u qoray. Waxaa weeye hano, waxaa weeye ilmo dhibaataysan oo dayacan bay ka gubataa. Hana ma ahan qof awlaadda wax u dhinto, wallaahi bilaa. Hano, horta waxaan ku leeyahay ajri xasanaad Allaha kaa siiyo adiga iyo intii kula garab istaagtay. Waxaan ku leeyahay hanooy, habar macaan, hore u soco, laandheeraa tahay. Anigu waan ku ogahay, waanan ku aqaanaa habar macaan. Waxaan ku leeyahay Ilaahay wiilkaas asna Allaha ka dhiga nin hooyadii wax taraa, dantiisana aqoonsada, hadduu kule caqli leeyahay sida ila tahay dhibaatada soo marna wuu garanayaa.
Waa mahadsan tahay habaryar, thank you.
Allahuma aamiin, mahadsan.
Hadli karaa marka? Salaamu calaykum.
Ah.
Seetiin?
Hadal.
Ku soco.
Haa baayo, waxaa qabaa ani horta maadaama oo gabar walaashay ila dhalatay Gabaray dhasha ay Sweden joogto. Marka arrintaas ma ka hadli karaa?
Walaalay, ma ii soo laaban kartaa? Beriyan barnaamijkaa qabanaya, follow back isoo dheh.
Luuqa u gal, follow back dheh. Telefonkaaga.
Follow dheh, number warqadii qalin ma haysataa?
Lambarka qoro.
Ah, maya, lambarkaaga caadi u helaa, follow back soo dheh.
Haye, hadda follow back kusoo dhaha baay. Beriyaan ka wada hadlaynaa insha Allah. Follow back waa kusoo celiye. Haye, salaam.
Waa mahadsan tahay, thank you, isku filan.
Shaakir, waa ku salaam.
Dadka soo qabo, waa idiin degaya booska.
Waa kaa qaadan.
Haye habo, shaashadii noo garaacaya habo.
Hayaha
Soo dhow Maria, Maria, soo dhow.
Waa dhawa, waa dhawa. Shaakir, waa ku salaamay, madaxa ay saartaan nin culus. Eedda macan, waa ku salaamay, madaxa ay saarantay eedda macan.
Eedda, see tahay?
Sharaf iyo karaamo.
Qalbigan kaa salaamay eedda, shaqa adaga haysaa, maasha Allah, sharaf iyo Ciise ku noolo, mafahanta.
Waa mahadsanta, thank you very much, eedo.
Shaakirna waa nin saaxiibka, mafahanta. Marka Shaakir oo eedada iska taqaanta, eedada laxma, mafahanta, eedada isku baro.
Maasha Allah.
Waan ogsoonahay.
Madaxa ay saaran.
Hadhaa wax walba la socdaa.
Maasha Allah, eed shaqa adaga haysaa, maasha Allah, garabka Allah galo, ku salaama eedoy.
Haye, Haye eedo.
Qalbigan kaa salaamaa.
Sharaf iyo karaamo Maria, soo dhow abow, thank you so much. King, ku soco.
Kin, ku soco.
Kinay.
Kin, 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 ku soco, biyaha soo qaadana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulligiin bahana abaay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallahi wax badan waa oyni koodhe, laakiin alxamdu.